Inta
Artu yar sugdee gaba xoog hadalka ka baxniya oo ka bax hadalka oo.
Horta
Eeg Daahirow, waxyaabaha qaar waa lagu kala duwan yahay aragti ahaan.
Aad iyo aad. Axmed Sikri in yara kugu daro.
Anigu isugula horto arrimaha Sool ka taagan in adeer ballaba annagu markaan nahay dadka Somaliland degan, gaar ahaan beesha Isaaqa halkaa degan, arrinta Dhulbahantaha iyo Warsangeliga waxaan u aragnaa dad dhulkii iyo dadkii nala leh. Hadallada meelaha ay social media ka leeleeyihiin iyo baroortiya waxay samaynayaan annagu waxba kama soo qaadan. Hal mid baan laakiin diidana: Puntland iyo Majeerteen iyo reeraha kale Ogaadeen iyo reeraha ka soo duulayeen xadka Somaliland ku jira waa khalad weyn, waa dembi. Waxaanan ognahay niman xadkayaga gudahoodii soo galay oo dee dagaal usoo badheeday oo doonaya inay dirir nala galaan. Isaaqna weligood iyo allahoodba intay halkaa deganaayeen iyo beelaha kale Somalilandba ku wada dar loogama baqin nin Daarood oo meel kale ka yimi inay xadka gudihiisa ku dagaalamaan. Weligood iyo allahood loogamana baqin. Dee iminkana Puntland iyo Majeerteen waa kaasoo xadka iyaga halkii 10 kilomitr haddaad soo marto meesha la yidhaahdo geedka Yoocada wuxuu ku dhex yaallaa xadka bartankiisa. Waxaan ku uri albaabka ninka guriga ugu soo horeeya Garowe iyo ninka askariga reer Somaliland halkuu taagan yahay, halkuu taagnaa waxay u jirtaa way isu muuqdaan. Marka nin cabsi ka qaba oo ka baqaya nin Daarood fogaanshaheeda intaan reeraha kale way ku mahadsan yihiin. Reeraha Irir Samaale sharaf iyo karaam bay huwan yihiin ee dee beelaha Hawiye, beelaha kale Somaliland, beelaha kale Soomaaliyeed ee garab iyo hiilba oo ah tolkood. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay haddii gudaha Somaliland kala qaybsanaanta laga daayo oo midaynta laga daayo, Muusena waa ninka midayn kara. Hadduu caawa ku dhawaaqu idhaa war dalkaygow muddaxileedkiisu wuu dhammaaday, dalkii doorashaa ka qabanaya, intaasoo qura hadduu ku dhawaaqo, adeeg waa kelmaddaas, kelmaddaasoo qura hadduu yidhaahdo subaxa galabnimo, waxaan ogahay inaanay Ogaadeenka ka yimi dalka dabadiisa iyo Majeerteenka ka yimi iyo Mareexaanka ka yimi meelaha fogfog aanay magaalada Laascaanood sii joogaynin subaxa. Subaxa ma sii joogi doonaan 7da aroornimo. Taasaa dadka iyo dalkaba midaysa. Marka iyadoo inaadeer keebaa marka rasaastii lala dhacayay dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo rasaastii lala dhacay Dhulbahantaa, anigu labada arrimood baan u kala qaadaa. Maalintii mudaharaadku Laascaanood ka socday ee uu ka socday meesha la yidhaahdo Laascaanood ee dadka shacabkaa la laayay ee 20-ka qofa, mas-uuliyaddeeda xukuumadda iyo Muusa iska leh. Maalintii laakiin qori lagu fiiqay ama madfaca lagu rido ama si kaleba ha u dhacdee, laba kooxood oo dagaalamaya bay ahaayeen. Imakoo ay soo galeen beelaha kale ee huwantaaye meelaha kale ka yimina, waa muhiim, waa in la isgarab barbar taagaa ciidamada qaranka ee Somaliland. Weliba dee Ilaahay baa run jecel, ciidamadu way turayaan, waxa weeye tudhaalay samaynayaan. Dee hub badan baa jiro Somaliland la haysato oo waxa weeye daqiiqad magaalada ka dhigi karaa. Laakiin waxaan aaminsanahay inuu Muuse Biixi Cabdi ka baxay magaaladii oo uu uga baxay xukuumadda, ciidamadii ka baxay, inkasta oo la yidhaha waa qalad oo dee waxaas soo gashay.
Axmed Sigi, soo kooba.
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi.
Anigu waxaan leeyahay uun imika gudahaygii dhibaatada ka taagan waxa weeye ninkii meesha fadhiyey ayaan asagu Isaaqnimo qiimeynayna cadow isu arkaa. Adeeg, dad buu cadow u arkaa, dadkii kursiga ku haystay ayuu cadow u arkaa. Marka cudur aan ka ahayn iminka nama hayo, inaad cudur aan ka ahayn nama hayo ilaa aan kaa meel iska saarna dadkayguma midoobayaan. Waa ka baxay.
Jawaabta ninkan jawaabta sugaysii hadalka mar sharaf ha ka qaadin. Ninka jawaabta suga ka jawaabo.
Inaad sharafta lagama qaaday.
Hadalkiisiiya ama ka jawaab waxuu ku soco.
Meeshan markaa Somaliland soo tan nijaasta noqotay, ma Ogaadeen iyo Hawiyaanu kala doodnaa imika Somaliland? Ba waa maxay meeshuba kudaafad bay noqotay Somaliland dibe balookaadiya Hawiyaanu la yaabta sanayna Ogaadeen kana marka meeshan qad niyo
Ninkan Ogaadeen maaha, magaca wata Ogaadeen maaha, soco ninka Ogaadeen ma jawaab Jigjiga ma Ogaadeen baa digin.
Marka waa iyo isaguna balookaadiya.
Ugu badan Ogaadeen meesha wariya
Bal kama dooda, aynu ka doodnaba wada waaya haddaba dhegeysta.
Abti, abti, waad markhaati dee, ma caawa jabis baad cuntaan malinaya insha Allah.
Jigjiga haddaan aragna daarood baa siisa markiiba.
Walaal, ninka ra'yigiisa aad arkaysa meeluu kusoo ururay usug.
Inaad waay baluka bal waa inaad rukaada xaal qaado balukaada.
Qalaa ku dhaca adiga daaya.
Niyo horta mid baan anigu idiin sheegaya. Horta Daahir wax badan anigu Daahir waan fahansanahay qadiyad.
Taliya daacad waan kusoo qabanaya, isku qof baa ka degayay isu hay ku soco.
Horta waxaani Daahir kama aha isaga qadiyad iyo waxan. Wallaahi yo bilaahi yo tullaahi waa Daarood nacayb. Weliba Daaroodku iskuma jiro, waa Majeerteen. Horta Daahir iyo Majeerteen laysma tuso, waa dab iyo foox. Waanu mar horaan idiin sheegay, Daahiro wax badan baa iskaga kaa qaldan.
Dee abtiga bay xoog.
Anna ruuxan xaaraantii muxuu anio naga aamusa adiga ma Daahir baa lagu dhahaa? Ruuxan wada godhobkii maxay ahaayeen? Miyuud gal adiga ma Daahir baa lagu idhahdaa?
Baadigi hooyadaaba ku tale ayaa igu lay, maxaad noocaysaa?
Dee ma Daahir baa lagu idhahdaa adiga?
Dee ma inooga baxa, waanu ku dhegaysanay, ma khudbadood wadaa?
Daahir waa meesha.
Hadda bilaabo hadalka, ninka hadda hadalka bilaabada.
Naag iyo naag ulay ma fataal baa tay adaa kondhabo khaniisa weliba calan baadigi hooyadaaba ku talay.
Ninku hadda hadalka bilaaba ka jawaab.
Usuga, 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 ninka qalbadaa jabinine.
Waa maxay kedeedkan iyo dhibkani? Acuudu billah. Waladeer hadduu noocan iyo iskuidiin gaadhay TikTok iskaga taga.
Adaa gacantaada ku doontay horay.
Maxuu hidku gaaraa? War muxuu hidku gaaraa?
Amiira Shiray, Amiira Shiray de meesha.
Waa muud yara gal.
Meesha miyaa ku caytamaa?
Khadar Cabdow, Khadar Cabdow, cayda inaga daaya inaad Daahir.
Muud gal walaal.
Abtana kule nagu ka xishoonaabe.
Ciidan Daahir markaa way jiraane naga daayo.
Kaa gal waa hadalkaaga waa qaadanaysa. Gabaxooga ku soconaada, raalli ahow.
Gabo ku soco gabaxow.
Ega maxoog abti ku soco, laakiin dee maaragtay dee wixii inoo gogoodiyey.
Wuu Daahir buu soo dhigayaa, bal waa yeegu hortee.
Waayahay.
Inagu cid isma hayna u kaadi.
Haddaad personal attack nagu samayso ilaa adigna dadii hooyada wax tacaynay.
Haye Galmudug.
War inaadeer qof hooyo caaya sharaf male. Haddii hooyo caay sharaf lagu heliyo, horay qaar badan ugu heli lahaayeene. Annagu hooyada waa hooyadii oo kale ixtiraam baan u haynaaye. Bal waxaa doonto sameeyo, bal yara aamusa.
Hooyinka cayda hooyo hadda dalka cay hooyinka.
War irir samaalaha caaye, macal irir samaalaha caaye.
Abti arrinkaan xaal baa ka bixiyey.
Hadda Daahir waad caynaaye.
Soo dhawow.
Galbal.
Gabadha caynaashaa dhashay soco aye.
Way balkaadi ilaa intaan yow dhegeysta. Horta Daahir waxaa iskaga qaldan laa yaa Isaaq iyo Daahiro waxaasoo dhan waxaa kaaga jawaabaya su-aalahaad weydiisay. Waraysigii ugu dambeeyey ee ninka aad magacowday ee Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guuda Dhulbahante ahna garaadka Baharar Same, waraysigii ugu dambeeyey laga qaaday ayaa horta su-aalahan aad weydiinayso horta kaaga jawaabaya. Waxaad tiri deegaanada Garxajis iyo Habar Jecle waa la degan yihiin. War anigu cabsi kama qabo. Aniga may maqlaysaa? Cabsi kama qabo. Xaafad iyo guri aan leeyahay Daaroodoo dhan hadday isku tagaan in waxa weye ay iga qaadi karaan, cabsi kama qabo. Adigu Daahiro haddii inaad idhahdo cabsi ka qabto, adi adiga ku jirtaa, laakiin anigu cabsi aan ka qabaa horta ma jirto. Waa ka dhegeysi wacan. Garaadku wuxuu sheegayaa in aanay dhul cid ibni aadami leeyihiin inaan waxa weeye weerar.
Go'aamaday soo saareen. Dee waqooyi inaan aado khasab maahay, waqooyi waa ii imaan karaa.
Dhegeyso.
Waqooyi wuu ii imaan karaa, waana sabata bixin karaa.
Somaliland waxay ku andacoonaysaa haddii aan Sool ka baxno Dhulbahante ma
Inaad meesha maa iskaga degnaa dee amiira qofka naga deji.
Meeshaas ahayd ba inta isku maagtay.
Inaadeer bal muud galaha ninku arrimihiisaa dhamaysteen nin bay doodayaan.
Inaad talaagada furana waa weekend, waxa waa amiira waxa la qabso.
Haddaad Ku taala inaad anigu
Waa weekend. Dee miyuud naga gal waa yahay.
Halka hadda G36 kusoo qortaan kaa xidhi karaa right now.
Amiira walaal waa inaad naga waa weekend.
Inaadeer ku soco.
Daahiro walaal si fiican u dhegeyso.
Heshiinayo dhexdiisu isdilayaa, argagixisaa soo gelaysa. Inaan saadaasha sidaas ay suuro gelin, maxaa idinka qorshaysan?
Maxamedow, si deegaankan aanu horumarkiisa iyo amnigiisa iyo midnimadiisa uga shaqayno, waxaanu samaynay hoggaan la yidhahdo hoggaanka gobollada SSC Khaatumo. Waxaanu isu dul saaray gobollada SSC Khaatumo waxa weeye in aanu xadafno, in aanu tilmaano SSC da intaanu ka hadlayno. Khaatumo waxaanu uga jeednaa SSC inta Dhulbahanta dego. Guri nin kale ka dego SSC Puntland kuma nihin, uma soconno, kuma khasbayno in uu systemkan iyo maamulkan hoos yimaado. Waxaanu soo dhaweynaynaa annagu haddeer waa dowlad goboleed maahee.
Halkaa maxaa idinka cad? In deegaan aanu anagu leenahay ama reerka Habar Jecleen leeyihiin Anigu horta kama hadlayo afka Habar Jeclo, Tatar iyo Daacad baa jooga oo ka hadli doona. Anigu waxa wuxuu yidhi deegaan cid kale leeyihiin anagu duulaan kuma nihin, taas waa kaa daadegto. Annaga deegaankayaga cabsi aanu uga qabno in ay Daarood naga qaadi karaan inaadeer ma jirto. Adeeg inaadeer ma jirto, taas waa taa. Annagu guddi baanu leenahay madax dhaqameeda, guddidayadii go'aan bay soo saareen. Go'aanka ay soo saareen waa go'aanka beelweynta Garxajis. Adeeg, go'aankii beelweynta Garxajisna waxaa ka jawaabay waa kan, dhegeyso.
Geeyo iyo dadka aragtiyaha
In ay dhex joogaan.
Aragtiyaha inay idinla qabaan dareenka dhibaabee taliska bayaan baa beelaha Garxaji soo saareen dhowaan. Wuxuu sidee aragtiyaha inay idinla qabaan dareenka dhibaabee taliska Korneyl Bixi gobolkan ka geystay? Ma ka garaabaysaan bayaankaas mise waxaa dhab ah oo aana dhaafaynin wacadkaagii hadda aragtaan inuu waqooyi u socda halay dilo?
Ilaahay hadduu kuu roon yahay, horta waa mahadinaya guddiga iyo odayaasha Garxajis. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ruantii talo biyo kama dhibcaana, waxa lagu kala saari karo, wax lagu daweyn karo, la fahmi karo oo aad moodayso in ay dhex joogaan iyagu dhibkii iyo dhibaabihii meesha ka dhacayay. Dadku waxbuu isku yahay oo waxba kuma qofku hadduusan isindhatirayn xaaladda Laascaanood ka joogta, xubin kasta oo guddiga ka mid ah ama oday kastoo reer Sheekh Isxaaq tol iyo qaraabu ku leeyahay uu la xidhiiri karo, ka fahmi karo waxa meesha ay gaarayaan. Marka caqliyad bay isticmaaleen baa la oran karaa. Haddaan kusii fogaadana aaban idhaahdo raantii dee waddadii annaga iyo reer Sheekh Isxaaq isku kaaya xidhi jirtay yay ahaayeen. Intay talada ka maqnaayeenna kala lun xoog leh yaa nagu dhacay. Aad baan u mahadinayaa go'aamaday soo saareen. Dee waqooyi inaan aada khasab maahay, waqooyi waa ii imaan karaa, waqooyi wuu ii imaan karaa.
Eeg, go'aamadii ay beesha Garxajis soo dhejiyeenna waa kaasoo waana u hambaliyeeyey. Waxaanu sheegay biriishka Somaliland iyo Dhulbahante isku xuli jiray inuu Garxajis ahaa, kiina maanta meeshuu ka baxay. Intii talada dalka oo ay ka maqnaayeenna uu biriishka jabay. Haddee waa hadal mas-uuliyadeed, waa hadal sharaf iyo karaamo leh. Daahiro, waxaan filayaa su-aalaha waxa kaaga jawaabay garaadka. Deegaan aanu anagu leenahay oo Dhulbahanta duulaan ku yahay ma jiro. Deegaan aan anagu leenahay oo Daaro duulaan ku yahay ma jiro. Anigu dadka social mediaha kasoo qayrinaye, kasoo caytamaye, anigu waxba uma aqaan. I don't give a caawo oo dhan. Haddaad adigaaga Daahir habeen kasta qolbaad soo furataa, qaaqdaasaad gurtaa, ma ciddaad wax ka bedeli? Nothing. Cid allaale cidaad wax ka bedelitaa ma jirto. Maadaama waa qof hadlay uun, waa kula mid uun, waa dad hadlaya, waa saa imika inagu hadlayno ay dadkaasuna waxay u hadlayaan. Laakiin real lifekan waxay dadka real lifeka wax ku dabaqaa. Daahirow, kelmad kaftanaan kaaga sii tegayaa. Kelmadda kaftanka ee ugu dambaysaa ku siinaya waxa weeye, sababta aad maanta arrinka Garxajisi waxaad uga soo horjeedaad xagga Muuse ugu baydho wax kale maaha. Xukuumaddii Farmaajo markay talada dalka haysay ayaa dad fara badan oo teera ku jira iyo ayaa waxa weye xagga Farmaajo ahaa oo idin waxa weye isku hayseen aragtida siyaasiga. Dabeet waxa weye intii unbaad leedahay adiguna maanta aad jaanis haysaa xagga Muuse mar aragtidaadu waa taa iyo ta waxa weeye Majeerteenka iyo waxa weye aad haysaan. Horta labadaada fikir, anigu labadaada fikir bu waan ogahay. Waa intaa war Farmaajona teg, waanu kugu dhaaranaynaa.
Marka adiga hadalka muhiimka sheegtay ka bax.
Xasan Sheekh Maxamuud baana madaxweynaha. Intaasaa kaga baxay, waan salaamaya Cabdi.
Maya, bismillahi raxmaan raxiim. Ma anaa dhahaya anoo hadalka ugu laba kelma ka dhahaya u kaadi. Horta marka hore gabayxadiow, hadalkaaga kelmadii ugu dambaysaan qaadanayaa, been baad sheegaysaa. Halkaan markaan soo galo waxaan sheegaa aniga inaan xisbiga Wadani ahay, musharax Cabdiraxmaan Cirana aan taageersano, Muuse aan taageer u ahay. Taa waxay caddaynaysaa inaan markasta xoojinayo jeegaantii aniga iga dhexaysa Garxajis, oo markastana aan ahay nin Garxajisa, nin Habargidir maadaama aan ahay oo wixii naga dhexeeya aan iloobay. Laakiin sidoo kale si guud isbahaysigii iyo jeegaantii iyo dhalashadii naga dhexaysa reer Sheekh kama tegayo weligii. Kuntaarada sheeg, wax kala sheeg.
Adigaas duqeynaysa imika waxaa ii shiday codkii Garaad Jaamac Garaad Cali baa ii shiday. Waxaan doonayaa codka garaadka inaan dul istaago. Garaadka aniga saaxiibaan nahay, rag muddo soo rafiiqaan nahay, nin qadiyad fiican oo qadiyadiisii wuxuu aaminsan yahay aan laga leexin karna wuu yahay. Waan ugu hambalinaysaa, waa aniga waxyaabaan jeclahay. Waxaa idhahdaa markaan ka hadlaya Dhulbahantuhu laba nin baa ugu mayal adag oo ugu wanaagsan, waana Garaad Jaamac Garaad Cali iyo nin yidhaahdo Wasiir Jaamac Xasan Khaliif oo Bahgeriya oo Bahgeri Caligeriya oo mataqaana hadda wasiirka boosas gaarsiin Soomaaliya ah. Labadaasaan sheegaa hadday siyaasadda dhaqanka uga dambeeyaan Dhulbahantu, waxaan ku yiri meel walba fiican bay tigi doonaan. Marka garaadka hadda soo qaadanaya hadalkiisa, garaadku wuxuu dhahay markuu hadlayay Dhulbahantuhu dhulkooda mooye meel kale ma rabaan. Wuxuu kaloo yidhi SSC ayaynu cilaaminay Qaatumo SSC.
Adaa watay akoonkan iska turtuuraya. Amiirey ma joogtaa? Kakalaanka kasoo gelaya soo qabo.
Ah.
War Amira.
Ii soo qabta.
Marka waxaan rabaa inaan su-aasha
Bro, Daar Calisow way afont.
Xaaji Xaraaba, waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aasha marka uu garaadka leeyahay SSC.
Wuu degay, isku soo noqday.
Maya, usoo noqonaya, hoosta uga dhegeysanaya.
Ku soco.
Waxa weeye, mogtahay, dadku been bay isu sheegaan, been. Muuse waxay isku hayaan iyo xisbiye iyo meelo hoose yuu saa uga daba warwareegayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay keere iyo
Daahira, wixii baad fahansantay adigu. Daahira, wixii baad fahansantay. Gudoomiye, adigu wixii baad fahansantay oo kuu duuban halkaa ma ka yara xambaaraa?
Maya, anaa rabaa inaan u shido codkii garaadka, aan rabaa inaan dhegeysiiyo hal mar sug, maadaama isaga codsaday. Ha, hadda ninka wuu cararay, anaa qaan dabeecadiisa walow soo laabay.
Ku soco.
Waayo yelkiisa igala mud igala, aniga waxaa le ma qoray, waa ka dabageynayaa. Waxaan rabaa ninka cararay ee gabay xooga inaad u duubtaan codkan. Garaad Jaamac markuu leeyahay dhulka SSC, markuu leeyahay, waxaan rabaa dhulka uu sheeganaya ee Sanaag meesha ka degan Dhulbahanta inuu ii sheego oo maamulka Qaatumo hoos imaan doonto degmadaas ay Dhulbahantuu leeyihiin oo Qaatumo hoos imaan doonto inuu dhahaan rabaa, maadaama asaga qiil u raadaa leeyahay dhul Isaaq ma rabiyo, inuu ii sheego waan rabaa. Waxaan kaloo leeyahay waraysi mar dambe inta lagu qayliyey sax oo waxaa soo sax oo wax loo soo sheego uu ka jawaabayo lama rabe. Maalintii wixii qalbigiisa ku jiray qofku wuxuu sheegaa maalintuu caraysan yahay, maalintuu caraysnaana kelmadahan uu ku hadlay.
Nimaan annaga ahayna ka talin maayo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Ingiriisna deegaanka iyaga idinma siin karo. Dalkani waa dal Dhulbahante, Dhulbahantaa taladiisa iyo maamulkiisa yeelanaya. Waxaan maqlayay shalay nin ina Waran Cadda la yidhaahdo oo le Garajaamaco wixii aabbahaa 60kii diiday ee aanu laayaa garaad ka niri maanta kaa yeeli maayo. Waxaan leeyahay ina Waran Caddow, adiga kolkaa waxaan idin leeyahay wixii aad aabbahay 60kii ka diideen la'yaad garaad ka tidhaahdeen, maanta anaa idinkule la'yaa isa anaa idinkule.
Gabay xoog soo qabo.
Ku haysaa ma jirto. Waddanka iyagu ka go'i maayo Soomaaliya.
Gabay xoog soo qabo.
Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu ahaan doonaa.
Kii Dairo.
Dhiiggii awowayaashay bilaas umuusan daadan.
Uu saaran yahay.
Magaciisa kan ma aqaan.
Bilaas umuusan daadan.
Gabay xoog aqoon.
Daatay Waxay helaan jamhuuriyad Soomaaliyeed oo mida kuwii manaanaanu doonaynaayo, kuwo kale kala beri mayno.
Soo qabo, kusoo qoraya. Marka uu leeyahay laa yaa Isaaq, garaadka guud ee Dhulbahante marka uu leeyahay hadalku kaasuu ahaaye, muxuu laa yaa Isaaq u dhihi waayey? Laa yaa Somaliland muxuu u dhihi waayey? Maxaa laa yaa Isaaq u leeyahay? Wax dambe la saxanin, sixitaan corruption uma baahni. Waxa calooshiisa ku jiro muxuu noogu yeertay garaadka? Muxuu cunsuriyad iyo nacayb Isaaq u muujiyey? Muxuu u kala qaadqaaday Isaaq markuu leeyahay dhulkaan dhul Dhulbaanta weeye?
Xagoyta leeyihiin Dhulbahante gobolka Sanaag ii sheeg oo maamulka Khaatumo hoos tigi doono. Adigaan kaa rabaa inaa ii sheegto Gabaxogo. Waxa weeye adeer, teeraha aad sheegaysa iyo bakaylaha iyo waxa yararkaan waa rag shaqatiga oo dee qaraabkooda raadsanayo lacagta biil bisha la siiyo. Waxaasi wax Isaaq lagula xifaaltamiyo, wax lagu xifaaltamo Garxaajis midna ma dhama. Ilmo yaryar oo mataqaanaa maanta iska qaraabtiga waa haddii ay adase ahayna nin laaya Isaaq yidhi intay tagaan Laascaano maanta ee labada dhalinyarada ah oo rag fiican oo talenti ah weliba oo dee journalismkoodu fiican yahay, intay tagaan Laascaano meel qabiilkoodu banaanbax lagu cayaha may taagnaadeen oo leeyahay qofkii Isaaqee la arka, xitaa wiilkaan dhalnay, xitaa kaan saan yeelnay, madaxa ha laga jaro. Isaaq waa meel kasta Isaaq nacayb laga sheekeynaya iskama taagnaadeen. Muxuu ka qabanaya meesha qof meel reerkeyga laga caynaya muxuu ka qabanaya? Marka niyo waxaa weeye aragtidaada ama way gaaban tahay ama nacaybkii Habar Awal iyo Muuse kula fogaaday ama dee maqaayidii Burco maa kaa xirantay, maqaayidii Burco ma kaa xirantay halkaas. Warkan Muuse Bixi arbuu yidhi, Muusaha wuxuu ku baayay isaguna meelaha hoose ka dagaalamay cajiya hoosteeda, arbuu yidhi ilka casa maqaayidda laga xiro maqaayidii. Moji waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay.
Horta
Intaad warintaa Gabxoogu qaadan yar kaa hormaraa.
Inaadeer dood baa socotay walaal.
Doontaa ee Jawaabtee.
Inaad wax adigu waxa kugu wey bal inaad erinkaade Dairow, horta niyo wax adiga cajaladaa daartay, anigu waxaan fahmi waayey niyo qofku in badan hadduu social mediaha ku jiro uu kamarada hor fadhiyo, waxa weeye maskaxdiisu waxay u shaqaysaa dibdib bay u shaqaysaa. U fiirsa adigu bal iminka waraysi baa Garaad Jaamac Garaad Cali oo hadlaya, bal waraysiga bal si wacan u fahan. Malaha niyo Soomaaliga inta badan waxaan isleeyahay reer koonfur iyo reer waqooyigu isku siiqaduma hadlaan, hadaladooda iyo af Soomaaligooduna waa kala duwan yahay. Wuxuu u jawaabayay Garaad Jaamac Garaad Cali ina Waran Cadde oo maalinkii ka horreeyey ina Waran Cadde waa waayo waa nin Garxajisa ayaa kelmad soo yidhi, kelmadii buu uga jawaabayay. Haddaba le kelmadii ayuu ka jawaabay ina Waran Caddaa wuxuu yidhi maalinkii ka horreeyey ayaa wuxuu yidhi Garaad Jaamacow laa waxa weeye laa yaa Soomaaliya dheh, oo aabihii baa kelmaddaa yidhi. Kelmadii buu dibaaqay isaguna wuxuu yidhi laa yaa Isaaq. Waa jawaab bay ahayd Garaad Jaamac. Waxaa tagtaa tii Cali Waran Caddo ka horreysay. Laba nin oo isku deegaan oo isku jawaabay